Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Maanta gebi ahaantiisba waxaynu ku eegaynaa xaaladda xiisadda ka dhex aloosan Ruushka iyo Shiina. Ruushka iyo Maraykanka ayaa cirka ku shareeran, waxaana arrintan si weyn ay u soo shaac baxday toddobaadyadii ugu dambeeyey, kadib markii Maraykanka la sheegay inuu ka fakarayo siinta Ukraine gantaalada nooca loo yaqaano Tomahawk. Waaxda dagaalka ee Maraykanka ayaa aqbashay in Ukraine la siiyo gantaaladaasi. Arrintan iyo warqaddii saxiixa waxay miiska u saaran tahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Ruushku arrintaasi si adag ayuu uga digay. Haddaba maxay tahay khatarta ku gadaaman arrintan? Maxay uga macno tahay Ukraine haddii gantaaladaasi la siiyo? Ruushka jawaabta uu bixin doonaa maxay tahay? Waxaan kaloo eegaynaa sida Trump ugu guuldaraystay dagaalkii dhanka dhaqaalaha ee Shiinaha uu kula jiray. Macluumaad amuurahani ku aadan oo xog xasaasiya xambaarsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka. Maxamed Maxamuud Cadde oo soo ururiyey macluumaadkan ayaa qadka ku jira, gaar ahaan warbixintan uu qoray qoraaga weyn ee Cabdulbari Cadwaan. Maxamed, bal ciwaanka sheekada iyo sida ay ku bilaabanayso inoo bilow.
Saddex su-aalood ayuu isweydiiyey qoraaga. Maxay tahay sababta wasaaradda dagaalka ee Maraykanka ay dhaqsidiiba u go'aansatay inay Ukraine siiso gantaalada Tomahawk loo yaqaano oo dhulka Ruushka gaari kara? Su-aasha kale uu isweydiiyey waxa weeye, sidee madaxweynaha Shiinaha uu ku ogaaday meelaha uu ka nugul yahay madaxweyne Trump? Isla markiiba muxuu uga faa'iidaystay oo shirka inta uga bixiyey kulan gaara labadooda u dhex maray? Ma dowladda Shiinaha ayaa ganacsigii dagaalka ku guuleysatay iyadoo aan luur badan marin? Warbaahinta reer galbeedka ayuu ku sheegay inay dabool ka qaadhay qaar ka mid ah kuwa Maraykanka toddobaadkan in wasaaradda dagaalka ee Maraykanka ee Pentagon hore loo oran jiray in ay go'aan ku qaadatay mabda ahaan inay Ukraine siiso gantaalada fogaanta dheer ee Tomahawk loo yaqaano. Middan ayaa u suura gelinaysa, waa sida hadalka loo dhigay, Ukraine in ay bartilmaameed ka dhigato gudaha waddanka Ruushka oo ay ka mid tahay caasimadda waddanka Ruushka ee Moscow.
Waa gartay. Waayahay Maxamed, marka haddii ay dhacdo in gantaaladan la siiyo Ukraine, maxay noqon kartaa jawaabta ka imaanaysa ama Ruushka iyo xitaa si caalamiya marka loo eego?
Dardargelintan uu dagaalka taageerayo Maraykanka ayaa kusoo beegmaysa iyadoo kulankii dhex maray madaxweyne Trump iyo dhiggiisa waddanka Ukraine Zelenski ayaa Zelenski waxa uu ka dalbaday in hub waxtar leh lagu taageero si xaaladda dagaalka wax looga bedelay dhulka ka socota Ukraine. Waxayna u muuqataa dowladda Maraykanka wasaaraddeeda dagaalka iyadoo su-aashaasi ka jawaabaysa ama codsigaasi ka jawaabaysa ayay ku dhawaaqday in ay siin doonto waddanka Ukraine 15,000 oo gantaalada Tomahawk loo yaqaano, iyadoo aanan saameyn ku yeelan kaydka hubka uu Maraykankuna fahantiisa isticmaalayo. Gantaaladaas Tomahawk la yidhaahdo hadday Ukraine ciidankiisa gaaraan ayaa macnaheedu waxay tahay dagaalka Ukraine ayaa laga yaabaa meeshii uu difaaca hadda ka ahaa inuu isu bedelo dagaal weerar ah oo gantaaladan fogaanta ah ay Ruushka gudihiisa ku isticmaasho. Sababtana waxaa weeye baa leeyahay ama ay dhalisay in Dimitri Medvedev oo ah ku-xigeenka golaha amniga qaranka ee waddanka Ruushka uu digniin ka bixiyey masiibada cawaaqibka ka dhasha in cid walba ay saameyn doonto, ama ha noqoto Maraykanka ama ha noqoto wadamada Yurub. Ma aha oo kaliya Ukraine inuu dagaal ku koobnaan doono. Waxaana si toosa loo tilmaamay in dagaalka laga yaabo inuu nuclear noqdo. Waxaa laga yaabaa madaxweynaha Maraykanka go-aankiisan ee uu ku soo noqonayo in uu tijaabiyo hubka nuclearka ah kadib markii muddo sanado badan ah aanan hub nuclear la tijaabin ayaa waxay muujinaysaa diyaar garowga weyn ee kusoo food yeeshay Maraykanka iyo suuragalnimada ah haddii lasii wado in xiriirka u dhexeeya ee madaxweynaha Maraykanka iyo Putin oo xumaaday uu kasii daro.
Waa gartay. Haddii ay noqoto in gantaaladan la siiyo Ukraine oo madaxweynaha Maraykanka u aqbalo in go'aankan uu ka dhabeeyo, maxay tahay khatarta caalamiga ee arrintan ay ku yeelan karto caalamka?
1500 oo gantaaladan Tomahawk la yidhaahdo ee fogaanta fog ah waxa ay dhalinaysaa khatar Ma aha khatarta mid Ukraine keliya ku koobnaanayso sida ay u dhigayso wasaaradda gaashaandhigga. Waxay dhalinaysaa jawaab deg deg ah inay ka soo baxdo madaxweynaha wadanka Ruushka Putin shakhsi ahaan, oo ku dhawaaqo in la dardargeliyo wax soo saarka xagga militarigiisa. Gantaaladan la yirahda Burevestnik ama afka Ingiriiska lagu yaqaano duufaanta soo food leh ayaa waxaa lagu xiraa madaxyada nuclearka ah, wuxuuna ku safri karaa xawli gaaraya 14 kilomitir 15-kii daqiiqadoodba. Waxaana uu leeyahay nidaam hagis ah oo ka gudbaya dhammaan raadarada, wuxuuna 15 saacadood ku jiri karaa hawada. Wax u dhigma oo Maraykanka ama reer galbeedka ay haystaan oo ilaa hadda la ogsoon yahay gantaalkaasi uu Ruushka sameeya ma jiraan. Waxaana dhab ah gantaalka Tomahawk la yiraahdo inuu yahay gantaalada ugu wanaagsan ee qalabka military ee Maraykanku uu soo saaro, wuxuuna gaari karaa ilaa iyo 1600 oo kilomitir ilaa iyo 2500 oo kilomitir. Culeyskiisana nus kiilo ayuu ka hooseeyaa, waa 450 kilogram. Wuxuuna ku safraa hawada hoose, gantaaladana waa ka dhuntaa, laakiin niishaabkiisa ayaa sugan, laakiin ma aha mid la tartami kara gantaalada cusub ee wadanka Ruushka marka xaqiiqada laga hadlo. Waa sida qoraaga hadalku dhigo.
Waa gartay, waa yahay. Qoraaga wuxuu kaloo ka hadlay dagaalkii xagga ganacsiga ee u dhexeeyey Shiinaha iyo Maraykanka. Ma la oran karaa Trump dagaalkaasi waa looga guuleystay?
Trump ayaa u muuqda inuu ku guuldaraystay dagaalkii ganacsiga iyo dhaqaalaha, mana ku guuleysan karo dagaalka military, dagaal kastoo military, waa sida hadalku u dhigay qoraaga. Waxaana muuqata in uu dib ugu celinayo ku talagelkiisa inuu bartilmaameed ka dhiganayo nabad iyo in dagaalka la joojiyo. Sidii uu horeba u sheegtay inuu 7 dagaal joojiyey, ayaa waxa uu uga fakanayaa xaqiiqada ah in Maraykanka uu khasaaray. Qoraal Ruusha oo la yidhahda Alexander Nazarov ayaa xaqiijiyey article uu qorana ku sheegay in kulankii lagu qabtay Koonfurta Kuuriya oo ay isugu yimaadeen madaxweynaha Shiinaha iyo madaxweynaha Maraykanka inaan lagu gaarin hadafkii laga lahaa shirkaasi, laguna guuldaraystay. Waxa Nazarov uunan sheegin ayaa waxay tahay in Maraykanku uu ku guuleysan waaye inuu iska hor keeno Shiinaha iyo Ruushka oo uu ku riyoonayay, waa sida hadalku dhigaya. Warsidaha caanka ah ee waddanka Britain ka soo baxay, The Economist la yidhaahdo, ayaa boggiisa koowaad ku soo bandhigay cadadkiisa ugu dambeeyey qoraal lagu sheegayo Shiinaha inay dagaalkii ganacsiga ku guuleysteen kana guuleysteen madaxweyne Trump dagaalkii uu ku dhawaaqay. Wuxuuna wargeyskaasi ku nuxnuxsaday ama warsidahaasi ku nuxnuxsaday mid ka mid a sababaha guuldarrada u keenta Maraykanka ayaa waxay tahay in aada uu aaminsan yahay, looga aaminsan yahay aqalka looga taliyo waddanka Maraykanka, in Maraykanka uu lahaa gacanta sare. Hase ahaatee marka ay timid Shiinaha, waxaa soo baxday in Maraykanka uu aaminsanaa inuu Shiinaha nugul yahay, laakiin xaqiiqada dhacday ayaa waxay tahay xariifnimada iyo xisaabtanka Shiinaha aawadii ayaa caddaysay in cagsigu u dhab yahay, in guushii ay si sahla u soo naaso caddaatay oo laga guuleystay Maraykanka. Waraagan wargeyska ama warsidaha The Economist ayaa far waaweyn ku qoray in Shiinaha hoggaankiisa iyo hoggaanka waddanka Ruushka labadaba ay ogsoon yihiin in ay ka go-an tahay madaxweynaha Maraykanka inuu fula yahay, hanjabaad fara badanna jeedinayo, gaar ahaan markii uu ku dhawaaqay dagaalka ganacsiga iyo xataa dagaal military, laakiin isla markiiba oo xaajadu ay isu rogtay dhab uu dib u noqday ama uu dib u gurtay. Waxayna taasi si cad u muujinaysaa in uu kordhiyey canshuurihii agabkii laga soo saarayay waddanka Shiinaha, isla markiina uu ka noqday markii uu arkay suuqa saamiyada ee waddanka Maraykanka ee Wall Street la yiraahdo Oo xaruntiisa tahay New York oo liiqliiqanaya.
Marka arrimahan oo idil, ma la oran karaa Maraykanka wuxuu sii luminayaa saameyntiisii caalamka uu ku lahaa iyo weliba amar ku taaglayntii waxaa lagu tilmaamay?
Madaxweynaha Maraykanka iyo dabeecaddiisa lagu sheegay doqonnimada oo ay ku hareereysan yihiin koox dallaaliin ah oo ka ganacsada dhulka oo u badan sahyuuniyiin iyo la taliyayaal aan caqli badnayn oo doqomo uu ku sheegayo qoraalka, ayaa burburiyey sumcaddii iyo sharaftii dowladda Maraykanka ay lahayd sidii dowlad weyn oo kale, waxayna horseeday dowladda Maraykanka inay burburayso kana daadanayso. Shiinaha iyo Ruushkana xaqiiqadaas si dhab ayay u ogyihiin. Waxay sidoo kale ogsoon yihiin in burburka dhabta ah uu imaan doono sanad kadib, gaar ahaan marka doorashada xilliga dhexe ee Koongareeska la qaban doono iyo Senatka bisha November ee soo socota, markaasoo natiijada doorashada kasoo baxda la filayo in ay wejigabaxnimo iyo sas ku keento xisbiga Jamhuuriga ee waddanka Maraykanka. Madaxweynaha Shiinaha oo hogaaminayay dagaalkan ganacsiga ee ka dhanka madaxweyne Trump ayaa awooddiisa aad ay u muuqataa. Waxaadna moodaa in uu ku faraxsan yahay in uu si magacdil ah uu ola dhaqmay madaxweynaha Maraykanka kulankii ay ku lahaayeen magaalada Seoul ee wadanka Kuuriyada Koonfureed, wuxuuna ku qasbay in uu canshuurihii uu soo rogo oo dhan ee ganacsiga uu dib ula noqdo, halka Kuuriyada Waqooyi madaxweynaheeda Kim Jong Un uu ka adkaaday Trump laba goor xilligii hore ee ay kulanka ku yeesheen wadamada Singapore iyo Vietnam. Haddana waxaa muuqata in codsigii dowladda Maraykanka iyo Trump uu ka soo jawaabi waayay. Markii saddexaad afka ciidda loo daray madaxweynaha Maraykanka.